Isku aadka tartanka Ramadaan Kulmis Cup ee kooxaha yararka ah oo la sameeyey, kulamo xiiso badan oo kasoo baxay isku aadka, waqtiga uu tartanka furmayo oo la shaaciyey, isku aadka tartanka kooxaha waaweyn oo caawa la sameynayo iyo waqtiga lasoo xirayo, isdiiwaangelinta kooxaha oo shaaca laga qaaday. Dhammaan amuurahan ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona ee soo dhow daawaday, balse marka hore waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, siina share gareyso, sidoo kale aad kusoo biirto bareyga bulshada. Mahadsanid. Waxaa xalay si rasmi ah loo sameeyey isku aadka ama qorituurka tartanka Ramadaan Kulmis Cup ee 2025 kooxaha yararka ah oo sanadkii saddexaad oo xiriir ah lagu qabanayo garoonka salaxa ah ee Kulmis kuna yaal xaafadda Sarta Goofiga degmada Kaaraan ee waaxda Nageyle. Tartanka ayaa sanad kasta waxaa kasoo qayb gala kooxo kala duwan iskuna jira yaryar iyo waaweyn, kuwaas oo ka kala yimaada waaxyaha degmada Kaaraan iyo kuwa ku teedsan. Waxaana tartanka sanad kasta kasoo baxa iskuna soo saara ciyaartooy da'yar, kuwaasi oo leh hibo kubadeed aad u fiican. Waxaana tartankan uu yahay mid isdhexgal ah oo ay dhallinyaradu isku bartaan. Sidoo kale tartanka muddada uu socdo waxaa galab kasta kasoo qayb gala dadweyne aad u badan, kuwaasi oo jecel ciyaarista kubadda cagta, isku keenidda dhallinyarada iyo taageerayaal u sacabtumaya kooxaha tartanka ciyaaraya, islamarkaana xamaasad u yeelaya tartanka kana shaqaynaya habsami u socodka tartanka. Waxaa xalay isku aad ama qoriduur loo sameeyey 16 kooxood oo nasiib u yeeshay inay sanadkan kasoo qayb galaan tartanka Ramadaan Kulmis Cup 2025 ee kooxaha yararka ah. Isku aadka ayaana waxaa kasoo baxay kulamo aad u xiisa iyo xamaasad badan. Kooxaha 16-ka ah ee xalay isku aadkooda la sameeyey ayaa waxay ku kala biireen afar gruub, gruub kastana waxa uu ka kooban yahay afar kooxood. Gruubka E waxaa ku wada jira kooxda Shimiteerka FC, FC Kabdhoodka, kooxda Power Academy iyo kooxda Xidigaha Kofi. Group B waxaa ku wada jira kooxda Star Academy, kooxda Alyaqiin FC, kooxda Modern City iyo sidoo kale kooxda Geedixeer FC lagu magacaabo. Group C waxaa ku wada jira kooxda Lions Coffee, kooxda Lions Cali Kedi, kooxda Almustaqiim iyo kooxda Negele. Group D waxaa ku wada jira kooxda Modern City Team, kooxda FC Caac, kooxda Al Hilaal iyo sidoo kale kooxda Modern Football. Haddaba sidee isugu aadeen kooxihii xalay loo sameeyey isku aadka? Kooxda Shimitaarka FC oo ku jirta Group A waxay kulankeeda koowaad ay la ciyaareysaa kooxda Power Academy. Sidoo kale kooxda Kabdhoodka oo ku jirta isla gruupka A kulankeeda koowaad waxay la ciyaareysaa kooxda Xidigaha Goofi. Sidoo kale kooxda kubadda cagta FC Kabdhoodka oo ku jirta Group A kulankeeda koowaad waxay la ciyaareysaa kooxda Xidigaha Goofi. Waxaana kulankan uu dhacayaa 2da bisha saddexaad ee Maarso 2025, 9:30 galabnimo. Sidoo kale Group B kulanka koowaad ee gruupkan waxaa wada ciyaaraya kooxaha Star Academy iyo Modern City Team. Ciyaartan ayaa waxay dhaceysaa maalin Isniin ah, 3da bisha Maarso 2025. Sidoo kale kooxaha Alyaqiin iyo sidoo kale Keedixiir oo ku wada jira Group B ayaa iyaguna kulankooda koowaad waxa ay ciyaarayaan maalin Talaada ah, 4ta bisha Maarso 2025. Group C haddii aan eegno, kooxda Lions Coffee waxay kulankeeda koowaad ay la ciyaareysaa kooxda Almustaqiim. Kulankan ayaana waxa uu dhici doonaa maalin Arbaca ah, 5ta bisha Maarso 2025, 9:30 ayuuna kulankan isaguna bilaaban doonaa. Sidoo kale kooxda Lions Cali Kete oo ku jirta Group C waxay kulankeeda koowaad iyaduna la ciyaareysaa kooxda Nigele oo Group C ay ku wada jiraan. Kulankan ayaa dhici doona maalin Khamiis ah, 6da bisha Maarso 2025, 9:30 ayuuna kulankan isaguna bilaaban doonaa. Group D oo ah gruupka ugu dambeeya waxaa ku wada jira kooxda Modern City Team waxay la ciyaareysaa kooxda Alhilaal kulankeeda koowaad ee heerka gruubyada. Kulankan ayaana dhacaya Jimco 7da bisha Maarso 2025, 9:30 ayuuna kulankan bilaaban doonaa. Sidoo kale kooxda FC C oo ku jirta Group D kulankeeda koowaad ee gruupka waxay la ciyaareysaa kooxda Modern Football. Kulankan ayaana dhacaya maalin Sabti ah, 8da bisha Maarso 2025, 9:30 ayuuna kulankan bilaaban doonaa. Kulanka koowaad ee furitaanka tartanka Ramadaan Kulmis Cup 2025 waxa uu dhacayaa 1da bisha saddexaad 2025 oo ku beegan maalinimada Sabtida ah. Waxaana ku wada ballansan kulankaasi kooxaha Shimitaarka iyo sidoo kale Power Academy oo ku wada jira Group A, 9:30 galabnimo ayuuna kulankan bilaaban doonaa. Dhinaca kale waxaa caawa loo madalsan yahay qorituurka ama isku aadka tartanka Ramadaan Kulmis Cup ee kooxaha waaweynka, waxaana heer gabagaba ah maraya Isdiiwaangelinta labada tartan oo ay caawa ugu dambeyso sida uu qorshuhu yahay. Haddaba haddii ay kooxdaadu danaynayso ka qaybgalka tartanka sanadkan, dhaqsi isku diiwaangeli oo yuusan kaas buuxsamin.